Fadhiya, saaxib.
Aa, xagaa dhig.
Waa idin salaamaya.
Way ororteedhe. Horta anigu immigrationkii qabiilada bixinayay meyhi iyo abtirsiinta. Haddaad Ciise walaaltiin iyo haddaydaan ahayn, anu immigration ma fadhiyo. Waxaad igala doodaaba iska yar Ciisa walaale ama walaalahaada ama iska da. Safiirka u dhegeyso qodobadaada kuwii ugu yar xasaasisanaa baan rabaa. Waxaa tiri dad baanu ku laynay buug Boorama. Is right, dad baa dishay, waa sax. Aniga kuwaygii dheeman bay ahaayeenoo magtoodii waan qaatay. Adigu wiil Isaaqoo Habar Jeclaa tahay, shan nin iyo adeeradaa oo ku soo socda Booramaan dilad. Dameerne dameer dameerka ayaa la isweydiiya, waxba layskama weydiin. Aniga laakiin kuwaygu waa dheeman. Eg, waxaynu kalanaan ku sheegaya, saasaynu kala fadilanahay. Kuwaygu waa diamond, magtooda waan tirinaya, waa khasab in lagu tiriyo. Adiga may inamadii Habar Jecle, inamadii Soolomadoome ee Goryacawl ku dilay isla maalinta, shan wiil iyo odayaashii adeerada, toddobana sooma dhaawic, shanna soo kagama goyn. Ma cid baa magis weydiisay? No. Saasaad jiib u tahay, aniguna dheeman baanahay. Haddaba eeg, Soomaaliya wax ka nahay baa tiri. Exactly, Soomaaliya aynu ku noqonaynaa. Soomaaliya awal waxaad ka ahayd Alxaaq Gaboose, wuxuu ahaa digtoorka cuntada Jaalle Maxamed Siyaad Barre ka dhadhamin jiray buu ahaa. Shaqadaadu shaqadaas ahayd, shaqada aad koonfur ku lahayd taasay ahayd, inaad nin Daarooda cuntada ka dhadhamiso aabbaha kuwasi. Ta kalead ku lahayd waa fanaani bay ahayd. Simbly labadaa fusuqa. Aniguna waxaan ka ahaa, adigu waad ogta, anigu waxaan ka ahaa adaa og. Aniga intaad halkan maalinba soo orodo, dhus dhus dhus, maalinba reerkaan ishayno, kintir baa tahay adigu, kintir kintir dhexyaal Somaliland. Adigu Isaaq baa tahay. Yaa kuudhi Somaliland baa tahay? Adiga yaa kuu bixiya inaad Somaliland tahay? Anaa Somaliland, anaana Gadabuursi. Aduguna Isaaq baa tahay, Somaliland baa tahay. Wada mada fakar anu miyo caruuraha. Adigu laan maxaad ku tahay? Waxba kuma tiid. Magaca Somaliland waa dhulka, adiga maaha. Qabiilkaaga fuul. Ma Yuhuudiga, ma qolada Yuhuuddaa tahay? Ma laftinagaabaa tahay? I don't know, ma aqaan. Horta ciidan kuula hadlo, ila dadku nasab buu leeyahay. Nasabiyadda baad ka baxday. I think tomorrow mooyi baa aabbahaya maantaad ugu dhowdahay inuu Ciise aabba ku yahay sheego. Mida kale, maxaad aniga igala soo horti? Qabiilkaagu waa dayac, waa dayac, cid waliba ka dhaansata weeye. Aabbaha kuwase waxbaa indhala. Waryaa, Soomaaliya maad ku aragtay qabiil dhanoo indhalo Libiya intu soo wada fadhiistuu tahriibay? Soomaalida le waan indhabeelaya cimaamada. Ma qabiil baa inan gobeed ku dhale awalba bilaa nasabka ahaay? Saf baad soo gasheen, saf. Maxaa idin dhatiray? Dawarsigu halkuu idinla galay iyo fawaaxishku waa ka reerkiina rag iyo dumar ba indhabeele Liibiya fadhiya ee cimaamadda sugaya, ee weliba ee cimaamadiibaa qabyaaladeedii ka gashay dawarsigii. Ma cid baad nasab kala hadli kartaa? Maxaa idin dhatiray? Dawarsi baad indhaha iskugu soo qabateen ood muraada soo xidhateen. Soomaaliya nacaawiya asaa la leeyahay, kanaa horreeyey, kanaa horreeyey. Aabahay gubeedkaa taagos reerkiina, adiga laftigaaga jufadiina maanan jufadii lahayd. Kaayagana horreeyey oo indhabeele Soomaaliya caawiya. Indhalaan baad ku tartamaysaan midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxaad ku hadli? Ma adaa cid qabiil ahaan ugu soo fadhiisan kara meel? Tani Somaliland bay noqotay. Dib baan ugu noqonaya. Waryaa, intiyan dowladdii Siyaad Barre kuu soo raacay ee naasaha kaa jaray ee aabbahaa lafahana tirato, ninka kugu raray waa aniga. Qanjirow, smart ma tiid, waa inaad aqli yeelataa. Ninkii lafahan kugu raray waa aniga. Daahir Yeelka wuxuu ma taqaanaa qaybta c ninka CID da sirdoonka Burco fadhiya buu ahaa. Ninkii naasaha idinka shaqeeya, idinkii habliina, Daahir Rayaale ahaa.
Asaanan madaxweyne kaaga dhigay. Balka war ninka aad ka dacwoonaysaad lafaha ka sidataad la meeraysanayso qurbaha, Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, kaasaa 9 sano ku maamulayay. Aduma qabiil baa tahay markaa? Anaa sidaan doono kaa yeela adiga, miskiin. Adigu ani qabiil iyo huhaa igalama hadli kartid. Reeraan markaan doonana birta ka aslo oon bisayl ka dhigo, aan dolooliyo, aan ciil bado, iyaan haddana madaxweyne u noqdaa. Maxaad ka sheeganaysaa? Aduma noo noqon kartaa? No, wallaahi bilaahi tallaahi, anaa ku leh Hargeysa raggii dumiyey aniga ahayd. Hawiyaan kugu soo duulay, anaa dumiyey, anaa dadkiina laayey, anaa ku xasuuqay, anaa hooyadaa kugu wasay, anaana intian kaale kuli haddana nidaam kula dhista, anaa kana kugu gumaysanaya. Maxaad samayn kartaa? Meenaan laandheera ahayn? Halkaas garhkaada haysaa garhka Somaliland ninka samaystay waa aniga. Waa xadhig adiga igu maqal baa tahay, xeray igu jirta hooyadaa was. Somaliland baan ahay baa lagu leeyahay. Maqal baa tahay, maqal. Magacan Somaliland ninkaan u samaystay waa adiga, inuu hoos jiifo oonu iga hoos kicin. Haddaad bujuu tiraana Somaliland baan bab ka siinayaa baan leh. Waa mishaaran qaataanu, miskiin. Waa rakaato, waa rakaato. Marka horta qabiil noocaasaad ka tahay. Ninkii adigu adduunyada gunnimo waxa kugu filan ninkii faqash tahaa ee adiga hooyadaa dilay, ee walaashaa dilay, ee aabbahaa dilay, ee awowgaa dilay, ee qaabkuu doono u dilay, haddana walaalow dhe adigaa laga haya. Seed walaalii tiradaa? Nacas baa tahay. Doqonku inay gartiisu halkay taadno meesha ay joogto inuu yaqaan baa wanaagsan. Waxaanad ku dacwoonaysa ninkii kugu sameeyaana waana ku ag fadhiyaa. Socon kulehay orodoo lafaha la aadeen meelaha. Asaa nin nitaa dacweynaysaa, anaaba noole kii ku dilay anigu haya. Aniga nool ima odhan kartide, imana weydiin kartid. Haddaad i weydiisana waxaan ku leeyahay koonfur baan kugu celinayaa, Daarood baan ku hoosgeynaya. Maxaad samayn? Miskiin yaa miskiin. Raka adigu rakaataan kugu haysta adiga rakaato. Adiga waxaan kaaga cabsiyaa Daarood baan kugu celinaya, koonfur baan kugu celinaya. Miskiin yaa daras. Anoon dekedaa dekadii keliyeed lahaydna anaa biishada soo Berbere ma lihid, kuma dhacdid aduu lugaya. Anaa cashuurteeda qaata wixii ka soo dega. Taada Berbere ninka cunaanaya balka war. Aniga ma cashuur baad iga cuntaa adigu? Wallaahi bilaahi tallaahi, xoolahaagaan ku naaxaa. Rakaataadii igu xidhan tahay, bujuu ma odhan kartid. Walaal talo garhkaa haysa mooyaane. Hay haatay kaa tahay wax Somaliland la idhaana anaa kuleh. Soona magacan kuma dhiibin. Ninka magacan kuu dhiibay soo aniga maaha. Magacani waa rakaato. Adiga reerka keliya rakaato lagu haystaa Soomaali oo adiga anaana kugu haysta rakaato. Awowgaa was meel ma aadi kartid. Haddaad bujuu tirana Daarood baan kugu celinaya baan ku leeyahay. Labada lugood baad say qabsanaysaa, ha wareerin. Maalinba shaabad baan kugu dhuftaa. Adigu reerkaagan Isaaqa, Isaaq aqli ma leh. Isaaq waxbaad isku haysta, aqli ciyaal baad leedahay, miskiin. Waryaa, warqad cad oon maalinba maalin Oran baan kugu qoraa, maalin Yuhuud baan kugu qoraa, maalin Binu Axmed baan kugu qoraa, maalin South Sudan baan kugu qoraa. Awowgaa was Etoobiya ninkii kuu geeya ano anaa kuri Saylac baan dekad ka furaynaa, orod u teg. Asaad dhus dhus tiri, asaan haddana idhi no, dhulkan Soomaaliya leh. Asaad laftinagaa kii niigu weynaa inta la qaaday oday Oromo oo duurgaleenoo dirxi ka daadan aad hoos fadhiisateen oo laydinku shubay biyo sidii dhillo qumaya aad hoos fadhi, xataa qofkii waa laad aragta waad hoos fadhiisanaysaa. Orom baan dhabarka kaaga qoray, dhus dhus dhus. Shalaa u dambaysay labada nin ee Israa'iil afka kaa geliyey waa ninka wasiirka arrimaha dibadda iyo profeseerka noo fadhiya halkan ee America. Miskiin ina good intiyaad qaadatay ayaan anaguna nidhi adnana Islaam banoo Falastiin bana, maantana Yuhuudi baad ka tahay. Waxaan waa qorshe, waxaan baradar waa qorshe inaan Soomaali adigoo gebigaaguba calaamadaysan oo meeshii lagaa arkaba ciddii ku aragtaaba ay xabad futada kaa geliso. Ninka kubadaya oo aniga Yuhuudi baan kugu qori, Oran baan wax alle waxa dadka Islaamka iyo Soomaalidu necab yihiin ayaan berrina Faatikaankaan ku keenaya. Aabahay dhakada ka was laabtaan kaaga qori, meeshii lagugu arkana was maa ku sugaysa. Halkan aniga iyo calaacal soo orod anagu ciisaan walaalnay. Anuma migration baan sharciyada bixiya. Dad walaaltiin iyo dad habradaagtiin waxaa naga gala annaga yaa ku weydiiyey?
Haddaa habarwadaagtiin iyo haddaa walaalatiin, annaga maxaa naga galay? Annagu waxaa badan idin naqaanaa bayna alqaxbatayni, miskiin. Annagu waxaanad ka sheekaynayso bayna alqaxbatayni bini Haashim baan idin naqaan. Saa moogta baan idin kala jecelnahay. Maalinba mid baan dhuuqanaa, faraha iyagu waan sumuusanaynaa. Maanta tanaan dhuuqanaa, adigu durbaankaa tumaysaa, demdem demdem samaroon dham. Berina adaan ku dhuuqayna, iyaga durbaanka tumaya. Maxaad samayn kartaa, maskiin? Anigu nin laba dilaan ahay, laba dile. 30kii sanaba mar baan dhuuqaa. 91kii labadii nin bood dhuuqaya halka isku nacamlaynayay, soo moogta. Tanadeeda waa walaashay, waa walaashay, maanaa kugu haysta. Labadiina waa mehersantihiin. Maantana meherka jadiid weeye. Anugu idinma kala jecli. Wiil reer Gusbuuraan ahay, miskiinow, soo moogta. Anigu wiil reer Gusbuur ka soo jeedaan ahay. Mid iyo laba namaba deeqo, saddex baanu qaadanaa. Eeg, saddex baanu qaadanaa. Marka annaga inta halka noo timaado, walaashay aad la dagaalamaysa, Samaroonow, reer Gusbuurow, annagu walaashay la hadli mayno ayaa la hadalku weliba waaba suxsantoo sariirtay noo taallaa. Mise sariirtaad rabtay inaad la jiifsato? Eeg, waxba annagaa nooga sheekayn. Waxa naqnaqdan qabiil haddii aad tood kaftamayso waa la soo istaagaa adoo qabiila, laakiin ree hebel baan anagu ayaa kuuli dee adiga yaa kaala hadlay. Waxa haddaad taageeraysa iyo haddaana taageerayn, awalba laba hablood oo walaalaa maydaan ahayn? Yadin moogaa ilma Bin Axmed maydaan ahayn? Maynaad isu abtirsiin ahayn? Ila iyadu way sii joogtay, adunbaa ka tago kusoo noqdee. Iyadu way sii joogtee, adigunbaa socday, waad soo daashay. Aabbihii koobigee meeshan iska yaallo kusoo noqo, ilaa aduu aabbaba meliyadood wareegtaa. Marka aniga hayo cod yaraynin, xataa isaaq anaad ka sheekanaysa kuwa hagaagsana hadlaan. Adigu iska kurtin baa tahay. Kurtinkii Ingiriiska ka banaanbaxaye, Dhulbaanta ka banaanbaxaye maanad ahayn. Feri feri Faysal taaye 2023 weligeed lama arag qabiil safaarada Ingiriiska intuu tago jufo Soomaali oo laba garanayn ka banaanbaxaadaa lagu hayaa. Waxa ayaad iska celin kartaa marka adigu dagaalkaad aniga iila iman kartaa maxay tahay? Who are you? Adeeradaabaa shaabadaysan 20 kilomitr Caynaba meesha la idhaa iyo Laascanood waxay isu jiraan. Wallaahi bilaahi tallah waa isu muuqdaan. Nin adeeradii halkaa lagu haysto oo inama yaroo TikToki maalin walba kabara ka soo duubaan, isagoo futo qaawan, isagoo musquul ku jira, isagoo biyo dhaaminaya, miyaa aniga i odhan karaa waan kaa adagahay? Indha adagaa wux ma xishootin miya? Waxa la yidhi naagta dhiladii, dhiladu guri bay furata. Ilaa habeenkii 200 oo nin baa isu dhaafaya. Aqli ma leh, cid ma kala taqaan. Marka inadeerow, Soomaali dhilaad ka tahay, reerkaagu waa dhillo. Reerkii kii caawa kuwasa ma taqaanid, berri waxaad leedahay waa walaalkay, ma garanaysid sababtoo ah anaa kaa dhaansaday, Mareexaan baa kaa dhaansaday, Dhul maantaa kaa dhaansaday. Adu mawjoog baa tahay. Saddex dagaal baad gashay, saddexda dagaal midaad libin ka keentay lama hayo. 10kii sanaba reer baa caana kaalisa. Aduu markaa halkana imanin, hal mid baa kuu bannaan. Ta kuu bannaan waxa weeye, hadda waxaad ku tiraahdaa Finland baan joogaayo, waan indhabeelo Soomaaliya Cimaamad.
Haa. Soo kufi, abti.
Waa soo kufinaya, abti. Reerkiinni iminka shaqa u soo baxday, adiguna Finland baad joogtaayo inaad indhabeeshay Soomaalida u sheegayo cimaamada dhawaan indhalaa ay ku kalinaha kaa soo tooso ay idhaahdo anaa ka horreeya cishaha anna cimaamada iidoor. Shaqadaasaa usoo baxday inay wada indhabeelaan oo lagu dawarsado waa wada indhalaanay oo la idhaha weliba haddana habartaasaa iga badanoo waa la isqabyaaladinaya ee ka Habar Jeclaa ugu ya 2 saacadood ka horreeyey kan Habar Yoonis oo indhabeelay. Shaqadaasaad haysaane dawarsiga Soomaalida kaasaa hadda idiin bannaan. Tomorrow haddaan ku sugaynaa. Tomorrow waxaa iman doonaa kuwii ayda anaa ogta iga walla anaa haddaad maqli weydaan mid buu ay kubsado oo kii kalena la keeni waayo odhan waayaan Garxasina kaa iyagaa horreeyey kabahay gubo. Waa dhaqan noocaasa, dhaqan islaan male wax. Waan u soo gaabiyey, qaado.
Weligay wallaahi inaan gadabarsinta leeg dhegeysan.
Haa, waar bal ka warrama, waar bal ka warrama waxa haddaan koonas niiga dhigo.
War anigu Gadabuursi la goosgoosan maayo, walla iga tahay, bila iga tahay.
Sida.
May koonis baan iiga dhigayaa.
Gadabuursi la goosanayo aniguna Isaaqa xaggaan jooga anigu.
Waan ogolahay Ankarow, qolka bilaash uma fadhidide, siida.
Koonis. Ah, nimaya kor baan idin geynayaa. Waxaana siinayaa
Ankaro may maqli, Ankaro may maqli. Anigu niyow Gadabuursi weligii lama goosan, mayg baan aan xitaa laga qaadan wallaahaya. Adna koonis baad ka sheekeynaya.
Maygu saasuuba ku bilaabma, waa idinka goosgoosanayay.
War Way war walla iga tahay, bila iga tahay adeer. Mawaalane mana nin Isaaqaa Gadabuursi mayg la qaadan karaa? Xagaad ka waalanta niyow?
Yaa see wax u jiraan Markaa.
Xagaad ka waalanta? Weer jara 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 jara, qolka waa kuu fasaxay, hawshaada iska wada saaxib.
Waay war
Anigu waxaan ogolahay Ankarow, meeshu waa TikTok baynu joognaa, moogtahay? Adiga waqti baa kaaga dhumaya meeshan waad joogtaa. Eg xaasidnimo macnaha in laga dayo Saudiga ila hadlaya maanta dhan Gadabuursi maan ahayn, ma Carab baan ahaa miyaa? Falastiin waxaan ahaa miyaa? Sacuudiyaan? Waan aqliganay Gadabuursi la hadli maayo maanta dhanna waa laii sheekeynaya, moogta? Aqliga noocaasi ma wanaagsane, fadhiisaniyo haddii kale hadalka nagala tag, nala sheekaysan. Hee Ankarow, maxaa tiri abti?
Haa, maya, dee ninkaa wuxuu yidhi ma fadhiyo koley.
Iskala.
Waa horaan uga soconaynaa. Laba iyo labaad hadasheen, weliba wakti nima siine, nin kastaba hadalkaa ka soo go'aan idhi, waad ka soo go'deen. Dee waan fasaxnaa soo maaha qolka?
Ha abti, haddii.
Waayahay, ha isku muuqmuuqanina uun. Haddaba oo ta kale horta maygan maxaad annaga noo dhex marinaysaan labadiinuba? Midna waa na leefleefaya, midna waa na caayaya. Markaa micnihiin labadiinuba ka warrama haddaan labadiinna idin fadhiisiiyo.
Dee qac naga sii labadeeda.
Labadiinuba haddaan dhinac iskugu kiibixiyo ka warrama oo idin fadhiisiiyo.
Fariistigu waa iska banaantoo Ciise waa la goosgoosan karaa. Dowladda iyo dunyo iyo adduunyo iyo calan iyo intaba waa sheeganaya, laakiin qola aan intaba sheeganayn dee inaan goosgooso oo aan isku soo dhiso oo halkan lagu naasnuujiya igama banaana runtii. Walaa iga jela oo bilaa iga jela oo talaa iga jela. Xeerka Isaaqa ay qabanaya, xeerka Isaaqa baa ay qabanaya aniga, xeerka Isaaqa ay qabanaya. Marka xeerkaygu anigu wuxuu dhigaya kutubo waaweyn baa inaga halkan noo yaala. Xeerkaygu wuxuu dhigayaa inaan lala goosgoosan, xeerka Isaaqa ay qabanaya. Marka xeerkaasaan anigu ku ilaalinaya, sasaan kaga booday. Qolka waa kuu fasaxan karo, hore u soco saaxib.
Ma si wanaagsan waan iska sheekeysanaynaa. Wiigay Isaaqu waa iska gabadho, usbuuc ay caadada ku jiraan ma qabs miiga ma fadhiistaan, moogta? Cid walbana haddana waa sudhaan, haddana ma soo hadal qaadane, waxay dhahaan maanaa kula hadlay hebelow. Marka caadadu maalintay kaa joogsato haynoo ahaato insha Allah ay kaa soo goodo. Waar Ankaro, maxaad haysaa kale?
Wallaahi keena magac dumar sitaa.
Waar waxaan hayaa
Maanta dhan moogta.
nimanyaw Nimanyaw, labadiinaa nin yaa noo akhrinayo? Wiilkaa yar waxa laygu yidhi waa Gadabuursi, qoraalkaasuu soo dhigay. Marka bal qoraalkaasaan falaqaynaynaa. Waa arrimihii maanta dhacay buu ka iyo dagaalkii dhacay buu ka falanqoonayay. Marka bal arrinta ayadaa ya safiirko horta ma igu yar indhaha ma igu dhaantaa? Muraayadii ba iga fogey anuu nin waayeelaan iska hayo lixdan jirin.
Maxaa ku qoran dowladnimada Somaliland? Muxuu yidhi dowladnimada Somaliland?
Si fiican u arki maayo.
Dowladnimada Somaliland waxaa sees u ah ama ay ku dhisan tahay labada qabiil ee Isaaq iyo Gadabuursi. Reeraha kale ee degan waxay leeyihiin dowlado kale oo sida beesha Ciise, Jabuuti, Daarood, Puntland iyo maamulo kale. Haddaba waa waajib ah in dowladnimada Somaliland la ilaasho. Wade waa munaafaqadii dee, waa munaafaqadii aan dadka u sheegayay. Isaaqoo annagaa soo hanay bay maalmo meel walba noola fadhiya.
Laba mid.